Kulankani wuxuu daaray oo keliya taa in laydinku yidhaahdo waa mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xil idin saaraa ayaa iska rideen, abaal laydinku lahaana waa celiseen. Innaga Hargeysa inoo ahaanaysaa is-abaalmarinta, isu mahadnaqa ama intaynu jidka sii hayno, laakiin waxaan u oggolaanayaa wasiiradeenna inoo yimi iyo madaxda iyo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay kelmad iyo laba idin yidhaahdaan. Innagana waa inoo abaalmarin iyo wadahadal iyo magaaladeena Hargeysa insha Allahu tacaala.
Sharaf bay idiin tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii aad gudateen waajibaad bili'aadannimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo intaba. Ma aha oo keliya hawshan aad u soo aadeen, waa hawl qofka kasta oo bili'aadana qalbigiisa taabanaysa. Inaad 200 oo kilomitir iyo 250 kilomitir in ka badan aad gurmad habeennimo ah soo samaysaan waa wax sharaf iyo karaamo idiin ah, ajar xagga Ilaahay loogu dhowaanayana ah. Walaalihiinnii intaa idiin sameeyey shalayto oo idinkaga horreeyey oo idin baray in laysu gurman karo, idinkuna inaad taa mid la mida samaysaan. Aljazaa'u alixsaan ila alixsaan, waa wanaagga wanaagun baa lagaga jawaaba. Sharaf bay annagana noo tahay inaannu maanta ciidankii dabdamiska Somaliland halkan kula kulanno, idinkoo waajibaadkaa ka qayb qaatay iyo arrintaa bili'aadannimada ah. Guul baannu idiin rajaynaynaa. Meeyarkuna idinla hadal. Waxay ila tahay mooralkiinna iyo hawshiinna wixii meeyarka soo dhaafana annaguna ka nasan mayno. Guulla waynu isku ognahay, hawl fiicanna waynu isku ognahay, qaran la dhisana waynu isku ognahay, inaynu dadaalana waa la isku ogyahay. Guul baan idiin rajaynaya.
Waxaan halkan u soo istaagay oo keliya in aan u mahadnaqo ciidamada damdamista ee Somaliland oo runtii xilli adag garab istaagay magaalada Jigjiga iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo waajibaadkoodii ahaa in hawshaasi aysan gaadhin in ka baxsan suuqa ay guteen. Dabku wuxuu ahaa dab aad u culus buu ahaa. Xaqiiqiyan 11-kii iyo 20 daqiiqo meelahaasuu bilowday. Anugu iyo 40ba waan joogay meesha, maadaama dabkuusan ahayn dab caadi ah, xogtii markii baan helnay. Markaan soo istaagay waxaan igu soo dhacday in aanaa lahayn awood lagu damin karo dabkan, yacni xooggiisu siduu ahaa. Laakiin markii aan isugu tagnay wax alla wixii demdemis ahaa iyo cagaf ahaa iyo gawaaridii lagu qaadayey qashinka iyo jiingadaha iyo booyadihii biyaha iyo wax alla wixii aan haynay, markaan isugu geynay cuduud ahayd ee caqli ahayd oo aanu la halgannay, ayaa waxaa noo timaadeen xilli aan mataqaanaay u baahnayn taageeradiina ayaa noo timaadeen. Tabartii iyo enerjigii oo laga yaabo inuu sii wiiqmayey ayaa idinku ku soo hagaagteen. Marka cuduud culus inay noo timid waan dareennay, waan ku faraxsanahay in aad hawshaas gudateen. Waa wax aan idinka filaynay oo inta walaalaha loo yahay, Soomaali loo yahay, waa intaa in laisgarab istaago. Dowlado mataqaanaa kala duwan ha lagu kala jiro, laakiin isku dad baan nahay, waan isu dirnaxaynaa. Dhibaatada haysata Jigjiga waa mid Hargeysa haysata, ta Hargeysa haysatana waa mid Jigjiga haysata. Marka taas ma aha wax qarsoon, ma aha, isku dareen baan nahay. Waanan gudi doonnaa abaalkaas aad gudateen. Dhiig iyo dhacaanba u hortaan in aad badbaadisaan bulshada iyo hantideeda, oo waa tii aad samayseen waaheen. Haddaan meeyarka waraysanayay ragga qaarkii oo hortaagan inay meesha ku dhaawacmeen, iyagoo badbaadinaya nafta iyo hantida ummadda badbaadinaya. Qofka bini aadamkiina waxa uu ku huro waxaa u muhiimsan u qaalisan naftiisa weeyaan. Marka shaqadiinnu hadday tahayba in aad naftiinna hurtaan oo dhiigii dhacaan aad ku bixisaan in bulsho iyo hantideeda la badbaadiyo, waxaan aaminsanahay cid idinka sharaf badan oo idinka qadarin mudan inaysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta aad hawshaa gudateen. Waxaan jeclaan lahayn annagu maadaamaad safar tihiin maanta in aad nala joogtaan Oo aanu abaalmarintii iyo isla qadayno, iswaraysanno, mas-uuliyiinta kalena ay fursad u helaan in aad inay waad mahadsantiin inay yidhaahdaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.